Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminaya oo ka soo kici timid dhinaca caasimada Somaliland ee Hargeysa ayaa waxay maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Wafdigan ayaa waxaa meel durugsan soo dhoweyntooda ugu sii diyaar garoobay dadweyne tiro badan oo isugu jira qaybaha bulshadu ka kooban tahay oo ay hogaaminayaan madax dhaqameedyada beelaha Sanaag, ganacsatada, haweenka, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo taageerayaalaha xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaa iyaguna aan goobta ka maqnayn mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha dowladda oo ay hogaaminayeen barasaabka gobolka Sanaag iyo weliba maayarka degmada Ceerigaabo. Wafdigan Mujaahid Muuse Biixi oo ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenkiisa Mujaahid Maxamed Kaahin iyo xubno kaleba ayaa kolka ay soo gaadheen fagaarahaasi lagu soo dhoweynayay waxay safsaf salaanta ula mareen bulshadii halkaasi ku sugnayd. Intaasi kadibna wafdigan oo ay horkacayaan gaadiidka tirada badan ay wateen bulshada soo dhoweynaysa ayaa loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo, iyagoo kolkii ay gudaha magaalada soo gaadheenna maadaama ay ahayd maalintii loo asteeyey nadaafadda ay ku yara hakadeen goob ay ka socoto ololaha nadaafadeed. Halkaasna waxaa hadallo kooban oo soo dhoweyna ka yidhi maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Dhammaantood mahad baan u dhaqaynaa wafdigii uu hogaaminayey guddoomiyaha Muuse Biixi Cabdi oo nala galay iminka idaafadii oo gacantiisa ku guray isaga iyo waftigiisiiba.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigan Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa:
Waxba inaguma qaadato haddii qof waliba afar majarfadood maalinta intee nadaafadda inuu maxaanku dhahdaye uu ka qayb qaato. Dhakhaatiirtu waxay tidhaahdaa inta kudaafadda kuu jirtaaba xanuunkuna kuu jira. Aynu dal nadiifa oo aynu nadaafaddiisa ka shaqayno aynu ku noolaanno, yaanaynaan u arkin wax laysku raafayo.
Waxaana wafdigani xarunta xafiiskooda ee magaalada Ceerigaabo hadal kooban oo mahadnaqa uga jeediyeen ka qaybgalayaasha soo dhoweyntoodii iyo taageerayaasha tirada badan ee goobtaasi kusii sugnaa iyo guud ahaanba bulshada reer Sanaag. Waxaana hadalladii badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay oo uu horan halkaasi ka hadlay uu yidhi ka mid ahaa:
Waxaanu maanta si rasmiya oo kalgacal leh u soo dhowaynaynaa wufuudda ballaaran ee uu hogaaminaya xisbiga guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenka koowaad Maxamed Kaahin Axmed, xoogayaha guud ee xisbiga, xildhibaanada golaha dhexe ee xisbiga, garabka haweenka oo qaybo badan ay ka marayaan. Dhammaantiin waxaan idin leenahay ku soo dhowaada magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag.
Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna halkaasi wuxuu ka yidhi:
Waxaanu aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa haddaad tihiin gobolka Sanaag guud ahaan oonu ilaa shalay kusoo dhex jirray. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa dadweynaha reer Ceerigaabo ee aanu kala hadlin cirool iyo carruur, rag iyo dumar, culimo ee ilaa xalay ilaa shalay daweyntayada u soo jeeday ee hawsha badani ka gaadhay. Waxaanu aad iyo aad idinku mahadnaqnaa idinka iyo madaxda gobolkaba oo guddoomiyaha gobolka iyo meeyarkuba kow ka yihiin sidaa noo soo dhoweyseen guud ahaan Sanaag oo dhan. Waxayna tahay hadalkeena Britain u dhigan doonaa maanta mahadnaqa iyo salaantaas baan u soo kacay.
Waxaana guddoomiyaha Kulmiye iyo wafdigiisu ay ku hoydeen mid ka mid ah hoteelada waaweyn ee Ceerigaabo, iyadoo la filaya maalmaha soo socda inay wafdigani bulshada meelo fagaaraha kala hadli doonaan. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo,